Dayax Dal Nuurshe sow shiiqaal maahan, gabar Habar Gidiruu qabay oo ka dhimatay, laakiin systematicallyga sidaasaa loo isticmaalay. Abgaalna waxay meesha la soo istaageen, cariyaa diidi kara gabadhan showgeeda. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynaya. Lacagta yaa dhiibaayay marka qarashka? Nin aan hadda ka hor aan idiin sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud uu adeer ugu aadan yahay oo qasnada u haaya, u qaabilsan isku dirka qabiilaadka, jaamacaddan hadda ka hor aan ka sheegnay, oo ma arkayse isteediyada ilaa iyo ma arkayse Shabeellada Hoose, macnihii hadda ka hor tegey, isku dirka qabiilaadka, madax isugelinta lacagta ku dhiiba Agoonyar Gaabane iyo Cabdulle Caroone, Xawaadle iyo Abgaal, Raxweyn gudaheeda nin u qaabilsan baa jooga oo qasnada dhaqaalahaasi isku dirka loo dhiibay. Xasan baa adeeruwa hadda ka hor sawirkiisaa idin tusay. Ninkaasaa qasnada dhiibaayay lacagta. Maxaa dhacay marka? Nin xildhibaan ah, Maxamed Cajiin la yidhaahdo, wiil uu dhalay maa jira horta, oo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Hodan ah. Hodan nin cayraa guddoomiye ka ah. Hadda ma fahmaysaa? Dadkii qof iyo cod u olololeynayay oo waxaa la arkay xeebta Liido dadku ururinaya. Isla markii heesaha ay bilaaban maageen, daqiiqadii ugu dambeeyey oo heesihii ay bilaaban rabaan, Xasan wuu soo hadlay, wuxuu yidhi: "Ku dhufo Macalin Mahdiyow, joojiya meeshaasi." Abgaaloo dhulka la galay Xasan Sheekh. Maxaa marka baraha bulshada ka dhacaya? Showgii xalay ma la baajiyey mise lama baajin? Amarka Xasan Sheikhaa soo dhiibay, isagaa yidhi: "Keena, ha heestee gabadhaas." Soo gabdhahaas ka mid maahayn, hadalhayn bay dhalin doontaa, keena. Isla kuwaana isagaa abaabulay, ma arkayse, fashiliya Habargidir isagaa yidhi. Horta macnihii ummadda Soomaaliyeed waxa aa ku mashquulsan tihiin, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka shaqeeyey labadaba. Fashilintana isagaa leh, heestana isagaa amray, in la fashiliyana isagaa amray. Intaas haddaa fahmi weydid oo aad daashid, waa nasiib darro. Xaqiiqada inaad u noolaatidaa muhiima. Madaxweynaha isagaa qarashka dhiibay gabadhan la keenay, isagaa Jawaahir Baarqab iyo ma arkaysa macnihii tiimkan Abgaal, Bulaal Bulshaawi maa lahaa, isagaa ka dambeeyey. Waxay ku hadlaayeen magaca awoodda Xasan Sheekh Maxamuud. Isagaa yidhi Abgaalnimo u hadla. Habargidirna isagaa yidhi, ma arkayse, fashiliya. Sanduuqa lagu keenay gabadha lacagta ka soo baxday iyo fashilinta waa sanduuqii Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii qasnada u hayay. Labada dhinacba, bidix ka dhow, midig ka dhow, ma maqasha? Bidix ka dhow, midig ka dhow, isagaa casuumay, isagaa filig fiiri, actarku waa isaga, isagaa macnihii fakeray in bulshada macnihii baraha bulshada way ka cabaadeen inay iska sii jeed, inuu iska sii jeediyo, maadaama Addis Ababa u socdo, maadaama Imaaraadka uu ku fashilmay. Haddana isla isagii ayuunba hadda ma og tahay, haddii showgii uu dhaco hadalhayntu way yaraanaysaa. Laakiin haddiiba Habargidir iyo Abgaal madaxa isla galaan, iyagii ay isku maqnaadaan, goormee Xasan Sheekh Maxamuud oo Addis Ababa aaday iyo aroos macnihii Alayeef gabadhiisu ma arkaysa uu xasuusanaya shacabka? Goormee xasuusanaya? Yaa xasuusanaya horta? Ma arkayse walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabadhan keenay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaana baajiyey. Waxaa shacabka ay isku rifaayaan, ay isku dhibaataynayaan, waxba kama oga. Hal mar unbaa bam lagu soo dhex tuuray dadka, hal mar unbaan qubmoos loo riday dadkana. Qabyaaladda aad bay ugu dheereeyaan Soomaalida. Annagoo reer hebel ah, haddaan fulin weyno, car fuliya, haddaan fulin weyno, car. Horta xisaabta meeshaasay kaa jirtaa, anoona waqti badan gelinin, islamarkaana aanan ku xiiqin, xaqiiqadana waad haysaa. Ama Habargidir iyo Abgaal isma haystaan, laakiin hadda way is haystaan. Way isma haystaanoo filinkan iyaga shaqa kuma le. Way is haystaanoo waxa weeye way iscaynayaan. Waxay isku haystaanna ma yaqaanaan. They do not know why they are confronting.
Why they are abusing each other? Why they are insulting each other? Sababtay isu caynayaan ma yaqaanaan. Sababtay isu macnihi aflagaadaynayaan ma yaqaanaan. Sababtay isaga hor imaanayaan ma yaqaanaan. Xaqiiqadana waa sidaas. Okay, qodobkaas haddaan ka gudubna, Addis Ababaan u gudbaynaa. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sidaad aragteen ayaa ka degay maanta. Markii uu sidaas uu ka degayba, wuxuu shir la galay Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Etoobiya. Jilbaha ayuuna qabsaday, wuxuuna u geeyey Fiqi iyo Jaamac, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiir gaashaandhigga Soomaaliya. Wuxuu ku yidhi: "Raalligarayn baan kuu wadnaa, raalligarayn ayaan kuu wadnaa. Fiqi intii idaacadda uu soo istaagay oo ma arkayse macnihii uu wax kaa sheegay filinkii riwaayadda marka aan jilaynay, iga raali noqo, raalligarayntaasi naga qaado." Horta raalligarayntaasi waa loogu tegey. Haddaba qodobka ugu muhiimsan safarkan uu daaran yahay ayaan kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Etoobiya Soomaaliya in laga saaro ayuu ku dadaalay. Adduunka meel walbuu maray. Etoobiya Soomaaliya way ka bixi weyday, waa uu ku guul daraystay. Haddana wuxuu dadaal u galay in ciidamada Etoobiya dhulka Mayland keliya laga saaro. Tii iyada ahaydna waa uu ku guul daraystay. Haddana wuxuu dadaal u galay in ciidamada Etoobiya dhulka Mayland meesha ay ka joogaan intoo laga soo qaado la geeyo Hirshabeelle iyo Galmudug, in la geeyo dhulka Hawiye. Etoobiya dhulka Maylanta hadda joogtana yacni in Ugandes lagu bedelo. Tii iyada ahayd way u shaqayn weyday. Haddana markii dambe wuxuu yidhi Etoobiya Baydhabo iyo Xudur keliya ha ka baxdo, Ugandes ha lagu bedelo oo gacanta la igeliyo. Yoweri Museveni buu u tegay ayaan dhexdaasa, waan idinla wadaagay. Yoweri Museveni wuxuu ku yidhi Abi oo qadka ku jira iyo taliyaha milatariga Etoobiya: "Anuu Baydhabo iyo Xudur uma soo socdo, ogow Abiyow, kuguma soo xadgudbi doono." Xasan oo meesha fadhiya, Xasan wejigabaxuu ka qaatay arrintaasi, wejigabaxuu kala kulmay, waay wuu ku guuldaraystay. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamacuu u diray Addis Ababa, haddana lacaguu geeyey, sooriyuu geeyey, wax walbuu sameeyey, keliya Baydhabo iyo Xudur nagu wareeji. Waa laga diiday. Fariintiiuu soo celiyey. Xasan Sheekh Maxamuud intuu Asarbajaan ku soo maqan yahay ee Imaaraad loo diidaayo, Cali Balcaduu u diray haddana Addis Ababa. Cali Balcad baa kaga horreeyey daraadaan kuu sheegay in Lafta Gareen Baydhabo laga qaado, Xudur iyo Baydhabo in ma arkaysee gacanta loo geliyo Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud, bacdama uu ku dooday maamulkaasi asalba inuu isagu dhisay. Etoobiya waxay hordhigeen xujo, waxay ku dhaheen: haddii dadka reer Mayland iyagu ayna dhahaan naga baxa iyo maamulkooda, markaasaan ka baxaynaa, laakiin haddii iyagu naga baxa aanayna dhihin, xoogna ku bixi mayno, qof kale warkiisa ma ogolin. Xasan Sheekh Maxamuud doodii oo socota maanta saasuu uga degay, waana kan ma arkayse macnihii uu ku qarinayey buuqa hadda Xamar ka taagan oo gabar heesaysaa ma arkayse macnihii loo kala saftay, jambal uu tuuray ahayd. Xasan Addis Ababuu ka degay maantay, macnihii jilbuhu qabsaday Abiy Axmed, wuxuu ku yidhi: baddii waa diyaar, berriga waa diyaar, waxaan doonayaa Xudur iyo Baydhabo keli ah inaad gacanta ii soo gelisid. Qodobkaas isaga ah maantay waa laga diiday. Haddaan warka kuu soo kookoobo, Abiy Axmed wuxuu yidhi sidoo kale haddii maamulka Baydhabo ka dhisan uu yidhaahdo macnihii ciidamada Etoobiya waanu ogolnahay in ay ka baxaan Xudur iyo Baydhabo, oo waxaanu ogolnahay in Ugandes naloo keeno, hadday sidaasi dhahaan anigu waan ogolahay buu yidhi Abiy, ama annaga Etoobiya waan ogolnahay. Laakiin Haddii dadkaasi meesha jooga ay diidaan, Itoobiyaankaan rabnaa ayna dhahaan, haddee annagu kama baxayno. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa loo sheegay, wejigiiyaa gaduutay. Haddii sawirka aad arki kartaan, ma qurux badna maantay, aad buu u caraysan yahay. Beritoole marka waxaa jira shir Midowda Afrika ay gelayaan oo albaabada u xidhan. Shirkaasi laba qodob ayaa la rabaa. Qodob waxaa wata Xasan Sheekh Maxamuud, qodobna Itoobiya Midowda Afrikaa wata. Beritole waxaa la go'aamin doonaa oo la saxiixi doonaa ama la feermayn doonaa ciidamada Itoobiyaanka ah ee Midowda Afrika ka mid noqonaya ayaa beritoole la feermayn doonaa oo lagu feermayn doonaa xarunta Midowda Afrika oo ku taalla Addis Ababa. Waa qodobkaasi. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuxuu wataa proposal ah in Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac wuu watay, waa la soo brogaraamiyey in Cabduqaadir Midowda Afrika laga soo gado, in uu yahay ninka matalaya Digil iyo Mirifle, yahayna ninka lagu bedelayo Cabdicasiis Lafta Gareen, in macnihii la gado oo ma arkaysa Cabduqaadir meesha khudbad uu ka jeediyo. Shirkaasi albaabada uu xiran yahay. Hadda anuu war rasiinaan ku siinaya, macnaheedu waxaa weeye Jaamacaan wataa Afrikaay, macnihii gobolkaasi in annagana lagu wareejiyo, ciddii ma arkayse lagu wareejin lahaa way nala joogtaa, wakiilkeedana waa kan. Su-aasha marka isweydiinta mudan baa waxay tahay, talada hadda Mayland ma waxay ka go'daa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo Xasan uu wato, mise waxay ka go'daa ninka madaxweynaha ka ah Baydhabo iyo ninka guddoomiyaha baarlamanka ah federaalka ugu sarreeya ee Raxweyn ama Digil iyo Mirifle, Aadan Madoobe iyo ma arkayse Lafta Gareen oo stateka iyo federaalka jooga? Talada ma iyagay ka go'daa? Ilaan ummad waa inay hoggaan leedahay, ama ha xumaadaano ama ha samaadaano, mise Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamacay ka go'daa? Waaya, Jaamacan marka horaan baa la isku dagaalay muddadaanba. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku dagaashanaayeen Jaamac bedel, Jaamac bedel. Beshishiisku wuxuu ahaa Jaamacaan beddelaya, haddaadan Jaamac beddelin isma salaamayno. Waa ka soo tashanaya hala isugu tashigii Lafta Xasan wuxuu ka dhigay in Cabdisabo u diray Adhisabo inuu u kaxaysto Jaamac, uu ku yidhaahdo, ma arkaysa, ninka Digil iyo Mirifle matalaya ama qowmiyadda Mayland matalaya waa kan. Itoobiya keliya ma ahan, laakiin Midowda Africa xarunteeda inuu Jaamac ka khudbadeeyo isagoo matalaya qowmiyadda Digil aw Mirifle ee Mayland.